J. Peter Pham oo difaacay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, kuna tilmaamay mid laisku waafajiyey doonahooda. J. Peter Pham oo ah safiirkii hore Maraykanka u fadhihi jiray gobolka Saaxil iyo haraha waaweyn Afrika, xilligana xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga jaamacadaha Maraykanka, sidoo kalena ka tirsan machadyada axadha siyaasadda, ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Etoobiya inay dhammaystiraan heshiiskooda isfahan oo ah mid ay isku waafajiyeen masaalixda dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal. J. Peter Pham waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi dheer oo uu siiyey muuqbaahiyaha EBC World ee ka mid ah warbaahinta dowladda Etoobiya, wuxuuna sharaxay in Somaliland ay madax bannaanayd iyadoo Soomaaliya aanay xor ahayn. Waxa uu yidhi:
Somaliland, which for 3 decades now, more than 3 decades, has been essentially and for all intents and purposes independent, operating on its own, having reclaimed the sovereignty and independence that it had before, one should recall, before the Italian former colony of Somalia was independent, reclaimed its borders and independence, and effectively been now on its own longer than it was part of the unhappy cohabitation with Italian Somalia.
Xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland ay madax bannaanayd iyadoo aan Soomaaliyadii Talyaanigu xoroobin. Sidoo kale, 33-kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaynu ognahay in Somaliland gaar ka ahayd Soomaaliya oo ay la soo noqotay xorriyaddeedii ay hore u qaadatay. Muddada Somaliland gaarka u taagneed ayaa ka badan intii ay ka mid ahayd Soomaaliya.
Saw, witnessed just recently with the attack by the Al Shabaab terrorists in the middle of Mogadishu near the presidential compound. Disorder which we see in piracy, 21 incidents since November from Somalia out as far as the middle of the Indian Ocean.
J. Peter Pham waxa uu tilmaamay in dowladda Muqdisho aanay ka adkayn amniga Muqdisho oo qura, isagoo intaa ku daray in weerarada argixisada ee ka dhaca Muqdisho ay hadhbeel noqdeen, islamarkaana kiisaska budhcadbadeeda ee laga diiwaangeliyo Soomaaliya ay gaadheen 21 kiis ilaa bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Peter Pham ayaa xusay in jaha weerarka dowladda Xasan Sheekh ka qaaday heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya aanay ahayn wax u shaqaynaya oo waaqaca yaala.
We also have to deal with that Ethiopia has to work with partners that exist, partners that are effective, and which can ensure its national right to access the sea. But the basic outlines in the MOU signed by Prime Minister Abiy Ahmed and Somaliland President Musa Bihi lays out what seems to be an equitable deal between the two governments.
Waxaanu idhi: waxaanu soo jeedinaynaa Somaliland iyo Etoobiya inay dhammaystiraan heshiiska rasmiga ah ee ay wada gaadheen, oo ah mid xaqiiqda iyo waaqaca jira ku saabsan oo ay iswaafaqeen masaalixdoodu, iyadoo heshiiskan uu sii adkayn doono cilaaqaadkooda iyo isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha. J. Peter Pham ayaa ku dooday in iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya uu faa'iido dhaqaale u leeyahay guud ahaan mandaqada Geeska Afrika.
First and foremost with reality, political and security realities on the ground. Secondly, everyone stands to benefit from this. Certainly, the people of Ethiopia, people of Somaliland first and foremost, but also everyone in the region benefits from an Ethiopia and a Somaliland that are more stable, more economically vibrant, more integrated, and they all can benefit from this infrastructure. It's not just infrastructure for the benefit of import and exports from Ethiopia and Somaliland, but others can, the market is open and the warehousing and transshipment opportunities at the port of Berbera really help connect the region as a whole.
Mas-uulkan hore Maraykanka ayaa sheegay in Komishanka Midowga Afrika ay xataa laba jeer hore u qireen in qadiyadda Somaliland ay ka duwan tahay gobol go'aya, hase ahaatee ay tahay dal xorriyaddiisii la soo noqday oo xuduudihiisu waafaqsan yihiin kuwii uu ka tegey isticmaarku. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in saldhigga badda Etoobiya ka karaysanaysa Somaliland uu yeelan karo faa'iidooyin dhinaca ammaanka xeebaha Geeska Afrika.
Somaliland was independent before Somalia was independent. Even the African Union Commission twice has stated that the case of Somaliland is unique in African history and is a separate matter from the usual stance of not breaking up states, because Somaliland did become independent within its borders. It's a unique case. Secondly, the unique history that occurred and the fact that it has been effectively separated from Somalia for longer than it was united makes it a unique case.